Saacado yar kadib bisha Juulaay ee 2025-ka waxay noqonaysaa 1, waana maalin iyo munaasabad aad u weyn labada dal ee Kanada iyo Soomaaliyaba. Dabcan waa maalinta Soomaaliya ee xornimada iyo midnimada iyo maalinta Canada, Canada Day and Somalia Day. Kumanaan kun iyo boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Canada ayaa waxay u dabaaldegi doonaan si wada jira maalinta xornimada Soomaaliya iyo Canada. Dabcan waxaan joogaa magaalada Toronto ee waddanka Canada. Maanta cirku waa ciiryaamaysan yahay, daruuruhu waa qarsan yihiin, waxay qarinayaan waxaan la yidhaahdo dhammaan daarihii dhaadheere ee skyscraperska ahaa. Waad arkaysaan. Halkan aan joogo waa qayb ka mid ah magaalada Toronto. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Canada iyo dhammaan dadka reer Canadaba, Somalia Day, Happy Somalia Day and Happy Canada Day ayaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nooga dhigo, gaar ahaan annaga Soomaalida, sanad barwaaqo, sanad baraare, dalkeennii iyo dadkeennii oo barwaaqiyo baraare iyo nabad ku jira, argagixisadoo ka dhammaatay, cadowgoo ka dhammaaday, horumar iyo wanaag iyo horukac loo jeestay, dhallinyaradeenna iyo waayeelkeenna iyo hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen oo ku wada naalloonaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo barwaaqiyo baraare iyo farxad iyo horumar aan dhammaanin insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dabcan xorriyadda sidaan ugu dabaaldegno iyo sida waddankeennu yahay farqi weyn baa u dhexeeya. Marka waxaa waaye lama dhihi karo 100% xor baan nahay, laakiin qalbigeennaa wanaagsan oo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo cizigii iyo karaamadii naga luntay inuu noo soo celin doono maraan dheerayn. Marka laa taqnutuu min raxmatillaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican baan ku jirnaa. Waxaan joogaa mallkaas weyn oo la yidhaahdo Square One, Mississauga. Halkan korkeenna waxaa kaa babanaya calankii Canada, waad arkaysaan, waa kaas, waa calankii Canada. Halkaanna waxaan ku hayaa labadii calan ee Canada iyo Soomaaliya. Waa Cabdullahi Ikhyaar. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiib yaal, inaad channelkayga soo subscribe garaysaan, YouTube-ka Cabdullahi Ikhyaar iyo sidoo kale YouTube-ka kale ee Somali Canadian TV. Barnaamijyo waaweyn baan idin soo wadnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale TikTok-ayga Cabdullahi Ikhyaar ha lagu soo yaaco. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay happy Somalia Day, happy Canada Day. Guul iyo baraariyo barwaaqaan idin rajaynaya dhammaantiin. Guulaysta weligiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dalka iyo dadkaba ha loo duceeyo. Cirku ciiryaamo aan caadi ahayn buu leeyahay, waad arkaysaan daarihii dhaadheeraa.